Salaamullaahi calaykum fiirsadayaalkana qiimaha loo ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toos isin kuga haya xaruntiis beledkan Baydhabo. Warkan waliba siina socodsii doonee anoo Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Cafaani. Qodobada isinka fiirsi doontan waliba kumide. Ku dhawaad afartii koox xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba geeka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya iyo on qeyb gala doonana seminaar aqoon kororsi ee. Munaasabad liiska cafiya ayaa weliba geeka la qawaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walibaana qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo. Kulan laga taageeray heliiska dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wada deeran iyo weliba la qawadaya magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasaaradda Walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba magaalada Beledweyne ayaa ka daahfurtay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka ee yaqaadaas dowladda federaalk ee Soomaaliya. Suuqa xoolo ee degmada Luuqa ee gobolka Gedo iyo weliba siweyn ku dareemahaya koronkowka koy dhinagiyo shalgadowka xoolo nool. Weliba safayla ka socday reed indhasawka ka sameeyahaya masaajidka Jaamac ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Hay-adda Folfayle Foundation iyo weliba iyo deeq beesee deersideeya hooyo Faadimo Nuur Xuseen oo la xanuunsan cudurka kansarka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba si toos ah isu daahfuraya akal fadhigii 41aad iyo weeldhadayeen baarlamaanka maamulkaasi. Akhbaaraadka banaankiisan warka telefishin Koonfur Galbeed isan ka fiirsi doontaan waliba kumid ee Trump oo socono qabateenka karogiya Kuuriyada Waqooyi. Intaas waliba hayna qodobada isanka doorka roonaysan warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed isanka fiirsi doontaan. Haddana ka dhawaada iyogii oo faahfaahsan.